Yidhaahdaa, laakiin waxaa tol lagu yahay baa la yidhi nin qatan quudintiis iyo nin qaldan qabashadiis iyo nin quman quweyntiis. Saddexaasaa tol lagu yahay. Salaan ka bacdi, Ilaah baanu xamdi naqaynaa keen isu keenay shirkan dhaqameedka ah oo lagu tashanayo oo wax lagu qabsanayo oo nabadda lagaga shaqaynayo oo dhexdeeda, nabadda dhexdeenna iyo tan dariskeenna iyo tan islaamka oo kulliba. Aad baan ugu faraxsanahay shirkaasna, waa soo dhoweynayaa, walxamdu lilaahi baana leeyahay. Shirka waxaan ku boorinayaa marka ugu horeysa in la iscafiyo baan ku boorinayaa, oo cafi masaabax lais yidhaahdo, oo aniguna waxaan leeyahay dadka waa cafiyey, anigana hallay cafiyo baan odhanay. Anigu waxaan talada odayaasha iyo dadkaa leh, anigu ducada iyo guddoonkaan leeyahay. Diyaar baan u ahay marka inaan guddoomiyo, inaan ducayo, dadka u ducayo, dalka u ducayo, diinta u ducayo, xaaladaha aynu ku jirna oo dhibaatooyinka jira adduunka iyo fidnooyinka jirana Ilaahay ka magan gallo. Waana ku dambaynaya hadalka, ducadaas waa ku dambaysiinaya insha Allah. Tol waa tolana la yidhaahdaa, laakiin waxaa tol lagu yahay baa la yidhi nin qatan quudintiis iyo nin qaldan qabashadiis iyo nin quman quweyntiis. Saddexaasaa tol lagu yahay. Marka waxaan u boorinayaa in dadku ay wixii qaldanna qabtaan, wixii saxanna dhiirigeliyaan, wixii dhibaataysan oo wax u baahanna la iscaawino. Alyad alculyaa khayr min yadi suflaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam, gacanta sare waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Jiilaanna waa jiraa, abaarana waa jiraan, biyola-aan waa jidhaa. Dadka waxyaabaha ugu daran wakhtiga jiilaalkana waa biyaha. Biyuhuna waa nolosha. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan." Waxaan ka yeelnay biyaha shay kastana nolol baan uga dhiginay. Marka sidaa darteed ragga iyo gabdhaha, cid kastaba ha noqotee, in la caawino dadka reer miyiga, weliba maantay oo jiilaalku badan haysto, in la caawino baa soo jeedinaya insha Allah. Nebigu wuxuu yidhi: bil oo aan masaajidkayga ku ictikaafo oo Madiine ah, salaadaan inagu halkan ku tukanno, Madiine haddaa ku tukato 500 oo salaadood, 500 oo salaadood oo teena ah bay la ajar tahay. Markaas bil aan ku ictikaafo oo aan joogo Madiine dhexdeeda, masaajidka Madiine ku ictikaafo, waxaa iga khayroon nin islaama oo aan muraadkiisa u soo fuliyo baa iga ajar badan. Haddaba bildan marka in dadka wax la taro oo loo shaqeeyo oo laysu taago waa muhim. Waxaa kaloo yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey yaa dadka ugu fiican? Markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam caleyh, ninka dadka wax tara, ninka dadka wax tara baa ugu fiican buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteed arrimahaas waa arrimo muhim oo in la israaciyo u baahan. Maxaa yeele wuxuu waa ninka dadka anfaco.
Qofku haddaba wuxuu ku fiican yahay adduunkan, waxaa leeyahay waa mataaculquruur, waa wax yaroo la joogayo. Wuxuuna ku tilmaamay sidaad gudbayso, sidaad gudbaysana wakhti badan ma joogayso, wax yar baa ku dhaafaysa. Marka wakhtiga yar oo qofka u haray inuu wax wanaaga ka tago oo la yidhaah waari mayse, war ha ka haro. Macnaa waxa weeye inuu wax fiican sameeyo oo waxa uu yahay ku sameeyo oo dadka u xisaanfalo oo maslaxadda ka shaqeeyo oo muxuu ahaayey wixii kasta oo jira oo dhibaato ah ka qayb qaato. Waa ka haddeer waxaan aada ugu faraxsanahay oo mahadgaara u celinayaa, waan ka booday markii hore, nimankii ka soo shaqeeyey shirkan oo soo abaabulay oo dhallinyarada qurba joogga ah, aad bay ugu mahadsan yihiin. Arrintaasna wixii ka soo baxa oo waxa weeye libteeda iyo ajarkeedaba waxbay ku leeyihiin. Marka nin kastaba wuxuu shaqaysto buu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Waana ku bogaadinayaa, waana ku mahadsantihiin. Allah ina barakiyaan leenanaya. Qofkana nebi Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wajacalnaa lisaanan fi laakhariin." Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim baa ku ducaystay oo Ilaahay ka baryey inay Ilaahu dadka carabkooda wax wanaagsan igu tir. Nebi Ibraahim cid kasta waa ammaanaysaa. Waxa weye abul ambiyaa baa la yidhaahdaa, maaragtay. Qof walbaba marka inuu wax wanaagsan ka tago oo waxaa wanaagsan hadhow loogu tiriyo, la yidhaahdo war hebelkii khayrka qabay oo saa sameeyey oo saa sameeyey oo saa sameeyey. Dadkana waxa weeye, qofkana waxa weeye in waxa loo garto baa ka fiican intuu odhan lahaa waa maaragtay aniga saas iyo saas iyo saas ah. Maxaa yeelay aakhiro waa lagu imtixaamaya. Nebiguna wuxuu yidhi ninkii doona looma dhiibo. Sidaa darteed waxa aad samaynayso inaad ka ilaaliso istuska iyo wixii la halmaala. Arrintaasna waa kaas. Waxaan ku soo ileynaya, waxaan arkaa horta raggii in joogo Cali Jibraahil badanaa joogo, laakiin qoys baa maqan, qoys baa maqan, Muumin Ismaaciil baa maqan. Anigana waxay ii sheegteen inuu shirka imanayo. Shirkaas waxbaa ku jaban. Marka dadku in la dhan yahay oo laga shaqeeyo marka wax marka shirka la furanayo waa ku ballanay. Haddana inay maqan yihiin baa lay sheegay. Arrintaas waa loo noqoy in marka la isugu yimaado iyadoo la dhan yahay, insha Allah. Arrintaasna muhim weeye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ducada ka hor, waxa weeye in nin walbaba waxa uu qaban karo miisaankiisa uu qabto, oo weliba markaasna haddii la showrona ciddi nin walba wuxuu ku wanaagsan yahay loo dirsado, layaa waxaas adiga waa ku fiican tahay, waxaa qabo, waxaa qabo in la yidhaahdo oo waxaas uu qabto oo wixii maslaxada weliba khaasatan laga shaqeeyo waa muhim weeye. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ragga shirka ka soo shaqeeyey iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta ku faraxsan oo dhegaysanaysa ama daawanaysa inta, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay barakeeyo. Waxaan kaloo Ilaahay noo ka baryaynaa in Ilaahay ina hanuuniyo, inuu ku toosiyo jidka wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dembiyadeenna dhaafo, teenna iyo tii waalidkeenba. Waxaan ka baryaynaa fidnada jidha iyo midda jiri doontaba in Ilaahayna ka hayo oo dhinacayna ka mariyo. Waxaan ka baryaynaa inuu nabadda Ilaahay noo aslaaxiyo, inoo siyaadiyo dhexdeenna iyo dariskeenna iyo dad Islaamka oo dhanba, insha Allah. Waan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii aad dadkana Allah inoo hanuunsho, Allah inoo barakeeyo, awlaadda iyo saalixiin Allah inoo ka dhigo. Wixii bukana Allah shaafiyo, caafiyo. Wixii bad qabana Allah u taam yeelo. Dariiqii Nebi Maxamed iyo Allah inuu ku toosiyo, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.